Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada page-kayga Farxaan Media, YouTube, Facebook page iyo TikTokayga oo waayeel magan ah aan ku bahawnay. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maantay arrin qosol leh oo la yaab leh baa dhacay. Siduu u dhacay iyo cidda samaysay baan rabaa maanta inaan idinka dabageeyo. Waxaan arkayay kooxdii Sakmi oo weli riyadii ku jirta qof iyo cod. Waxaan arkayay meeshii la ohan jiray ay ula baxeen Waqooyi Bari Kenya, awalna la ohan jiray SSC Qaatumo, magacaas oo laga guuray waa tad ogeydeen. Waxaan arkay iyadoo xildhibaano iyo dowlad baa la dhisaynaa iyo dee mataqaanaa dad dhahaya aniga maanta xildhibaan, waxyaalo fara badan oo ceebti Watergate ayaa rabaa maanta inaan idinka dabageeyo. Waxaa kaloo idinka dabageynayaa gobolka Gedo. Waxaa la diyaariyey ciidamadii ugu tirada badnaa ama ugu cuslaa. Waxaa lagu diyaarinayaa saddex meelood oo gobolka Gedo ah. Ciidamadaas waxaa la siinayaa oo hadda diyaar u ah hub fara badan. Maxay tahay xilligan dadka la hubaynayo oo hubka loo qaybinayo? Maxaa laga damacsan yahay? Dadku hubkan ay qaadanayaan muxuu yahay? Yayse u qaadanayaan? Waa faallaynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego ninkii la odhan jiray Garguurte, Xasan Garguurte, guddoomiyaha kooxda Sakmi oo ku soo wajahaan magaalada Dhuusamareeb. Maxay isla meel dhigayaan asaga iyo Qoorqoor? Barnaamijyadaas oo dhan ayaan maanta idiin hayaa. Barnaamijka share gareeya, like iyo follow siiya, comment-iga aragtidina nagula soo wadaaga. Qodobka koowaad oo aan bilaabayana waa dhaantada aan dhaanta ka dambayn oo lagu garaacaayo meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Laascaanood. Baa waxaan rabaa bal barnaamijkeeda inaan idinka dabageeyo. Qosol waa kan taagane. Dadkii haatan lalahaa waa midoobeen, waa ama Warsangeli ama Dhulbahante, waa kala istaageen, waana kala dhaqaajiyeen. Waxayna ku heshiin waayeen xubnaha baarlamaanka. Baarlamaanka hadda maanta la leeyahay waa la doortay oo la rabo inay berri soo doortaan guddoomiyaha. Waa baarlamaan gacan ku rimisa. Waa baarlamaankii dee aan idiin sheegayay, shaxdii mar walba aan idiin sheegayo oo ahayd in meesha ay ahayd maamul goboleed ku dile, meesha wax maamul goboleed la yidhaahdo aysan ka soo socon. Waa meesha shahaadadiina naga dhammaatay, maydna godka uma wadnadii ninku yidhi oo kale weeye. Waxaa meesha ka jirta wax la yidhahdaa jacburis oo aan waxna jiiddaha saa u sii weyn aan lahayn, ee falsafadeedu ama abbaarteedu ahayd in Puntland wax loogu dhimo. Puntlandna waad aragteen ciidamada faraha badan ee maalinba maalinta ka dambaysa tababarrada casriga ah loo soo xirayo. Waa dowlad tashatay, waa dad tashaday, waa dad midaysan, waa dad xaaladda marxaladda lagu jiro ka gaashaantay. Waayahay, meesha la yidhahda Laascaanood waxaa lagu doortay baarlamaankii gacan kurimiska ahaa ee magacii asalka ahaa ee loo yaqaana SSC Qaatumo, oo Garaad Jaamac Garaad Calina ka hadlay maalin dhoweyd oo yidhi magacaas waa nugu dheeryahay, magac la bireyn kara ma aha. Waa taa hore in kugu sheegayo, magaca ayagoo arkaya baa hortooda waxaa la yidhi magacaas bireeya, kafna aas. Markay bireeyeenoo kafneenoo aaseen baa waxaa la yidhi kan qaata. Muxuu yahay xitaa maysa dhihin. Waxaa la yidhahdaa baa la yidhi Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa ayideen, waa qaateen. Meeshaas dad way u cuntami weyday magacaas intii la aaso hortooda lagu kafno, in magacaas feega ah oo dadkooda iyo deegaamadooda la rabo inaysan ayagu aysan lahayn. Awal SSC Qaatumo reer baa sheegan jiray, laakiin Waqooyi Bari haddii lagu yidhahdo Soomaaliya, dad Soomaaliya hatiina isku yimid, awoodihii iyo waxaad la dhalaqdhalaqlahayd oo dhan waa lagaa qaybsanayaa, waa lagaa qaatay. Ankee haddaan la deganayn xitaa hadhow waxaa lagu leeyahay dad beenbeenaha lagu abuuraya. Taa ayagoo iska jirin qoladan ee Dhulbahante ee qayb qayb ah, weliba qayb aan dhammaystirnayn oo garaadadii qaarkood sharafta lahaa ay ka maqan yihiin, siyaasiyiintii ay diidan yihiin barnaamijkaas, aan u cuntamaynin in dadkoodii iyo deegaankooda lagu kala dhantaalo, sharaftooda lagu dilo. Waxaa dhacday ayagoo taas diidan ayaa dee ninkii firdhiyaha ee barnaamijkaas soo gatay, ila barnaamijkan barnaamij gadan weeye, yaa waxaa le bal waxaad malookaysan karto meeshuu rababa ha gaaray aan aragne, bal malookayso si xabad sokeeya loo baajiyo oo ila cadowgaa meesha ku soo duulay cadowgaas looga gaashaanto Oo aan burburintan dowladdan Puntland iyo dadkeeda iyo deegaamadeeda iyo Daaroodka halkaa degan aan loo dhibaatay baa la qoosho waxaad qooshan lahayd ninka la Fardhiyow. Wixii xalaa la qooshtay, xalay baa la dhibidhistay. Lama odhan karo maxaa baarlamaan baa la sameeyey iyo dowlad baa meesha ka dhisan iyo waxa annaga afkanaga ma soo mari karaan. Dad Ilaahay yaqaano, Islaam aho, wax garanayaan nahay. Waxaas ma dhihi karna dowlad baa meesha ka jirta, mana ammaani karna, mana sheeg. Dad badan baa aniga waxay ugu dhaheen in adeerow maad ka hadashid, maad soo dhawaysid, waa maamul eh. Maamul maanta halkaa ka dhisan oo aniga ila garab ah oo aan ogaho ila gaashaanana ma inkireen mana diideen, laakiin anoo arkahaya si foolxun in la ii bireeyaan diidana. Maamulka ma diidani. Dad badan baa igu soo dhowr jeer igu soo falceliyey oo yidhi maxaa uga soo horjeedaa? Waxaan rabaa marka saaxiibadayda sharafta leh oo igu soo celinaya, maxaad ina adeerow arrin u diidan tahay maamulkaas ankay kangada, maxaa u diidantahay ugu dhahaan maal bay igu yidhaahdaan. Waxaan rabaa marka waxaan diidanahay ma aha maamul. Aniga Jubbaland labaad oo sharaf leh hadday iisoo kororto, haa. Maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo oo aan aqaano oo magaciisa iyo masabkiisa iyo sharaftiisa aan aqaano hadduu iisoo kordho, haa, waa ogola. Laakiin aniga ma rabo maamul samacaddayda iyo sharaftayda iyo karaamadayda lagu dilayo iyo jiritaankayga lagu wiiqayo oo dadkayga la raba xabad in la dhex dhigo islaayaan. Anigu ma soo dhowaysan karo, mana ammaani karo, mana taageeri karo. Ilaahay baa ileh. Waayahay, xalay wixii waa la qooshtay, maantay baa la shaaciyey, adduunweynaha lagu shaaciyey in maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya wixii loola waa garan waaya magacaas. Adugu wix meesha maanta la dhoobaa waa la walaaqda, xalaa la walaaqda. Xalay waxaa socotay burqas, waxaa la yidhahda burqas, baldhaq bujuq bajaq bijiq baj, meel kasta xala dhabaq dhabaq baa ka yeerisay. Adugu shirkii dhabaq dhabaq ahaa iyo doorashadii dhabaq dhabaq ahayd iyo baarlamaankii dhabaq dhabaq ahaa iyo wixii adugu dee ma dhabaq dhabaq oo dhan halkaas bay maanta dhabaq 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 dhabaqda ku hayaan. Waayahay, halkaas marka waxaan maanta rabaa marka halkaa inaan uga mahad celiyo 100% inaan uga mahad celiyo ama ka nax ama ku farax dowladdaas Puntland oo dhammaystiran, ciidamada ay tababarka u soo xirtay ee booliiska ah, qaarnaba sugidda yihiin, qaar yihiin ciidanka militariga Daraawiishta, shacabkeeda, jiritaanka Puntland. Aad iyo aad baan halkaan uga mahad celinayaa. Guulaysto jira madaxweynaha Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaa uu ku hadlay waa arrin dhab ah. Waxaa la yidhi mataqaannaa, haddaad intaad wax kasta oo sharaf iyo wanaag aad baadi goobto lagula garan waayo, waxaad samaysaa sharaftaada iyo wanaaggaaga baa la diyaarsadaa. Qofkii kugu soo xadgudboo dhibaato kuula soo aadana waa la iska dhacshaa. Maamulka Puntland waxaa la damcay dhibaatooyin fara badan in loo geysto. Waxaa la damcay la dagaalankii argagixisada ay la dirirayaan in la dibindaabiyeeyo. Waxaa la damcay jiritaanka iyo dowladnimadiisa in la dibindaabiyeeyo. Waxaa loo kaxaysanayay ina Diyaano oo booliiskaas looga dhigaya taliyaha booliiska. Ujeeddo Puntland bay ahayd, waa la wada ogsoon yahay, cidna kama qarsoona. Waxa meeshaan dhabaqdhabaqa looga samaynayo ujeeddo Puntland bay ahayd, cidna kama qarsoona, cid ay ka qarsoontahay caawa lama arko. Waayahay, waxaan rabaa marka guusha iyo gobonnimada ciidanka tababarka gaashaanka ay samaysanayso, xuduudaheeda ay xiranayso, ciidankeeda ay dhisayso, dowladnimadeeda horumar siinayso. Haddaa Ilaahay baa marka koowaad iska leh, markana marka labaadna waxaa iska leh dowladda oo ugu horreeyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rabaa shacabka reer Puntlandi, anoon midna iniin kala qaado, iniin kala abtirinayn, sharaftaa iyo wanaagga aad ku jirtaan dadku ma wada qabo. Ilaalsada, ilaalsada qorraxdaas, qorrax baa idiin soo baxday, ilaalsada. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni taga, ilaalsada. Hadduu sii joogo oo aad og tihiin inaynaan ka maarmi karin, asaga haysta. Anugu intaasaa reer Puntland leeyahay. Waayahay, halkaa iyo gobolka Gedo. Gobolka Gedo sidaad ogsoon tihiinba ilaa saddex meelood ayaa ciidan lagu aruurinayaa. Waxaana ururinaya dadka deegaanka oo ka dhiidhiyey arrinkan guracan ee foosha xun ee la rabo in lagu sameeyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Muxuu yahay arrinkaas? Arrinkaas sidaad ogsoon tihiinba waxaa mar walba la raadinayey oo la baadigoobayey dadka Jubbaland in laysku diro, sidii la yskugu diri karana la yskugu diro. Waxaa suurtoobi weyday oo laysla heli waayey labadii lafood oo laysku jebin lahaa oo Jubbaland ah. Hal laf baa la helay, halkaa laf baa laysku garaaca, waa Mareexaan.
Hal laf baa la helay, halkaa laf baa laysku garaaca. Waa Mareexaan. Gobolka Gedo Mareexaan baa dega. Waxaa loo soo maray oo loo soo adeegsaday calaqaatayaal wax magarad ah, calooshu shaqaystayaal ah, damiirlaawayaal ah, aan ka naxaynin jiritaanka dhibka ka dhacahaya, dhiig u daadinaya, hal calool oo maalinkaa buuxsado 500 oo qof u dilaya. Sidaa darteed dadkii waxay arkeen, indhaindheeyeen, fiiriyeen inaysan anfacaynin arrinkan guracan ee doorashada feegga ah oo Jubbaland ama lagu burburinayo ama gobolka Gedal raba in dab looga shido, dadkana la isku diro, inaysan anfacaynin. Waxay ka diyaar garoobeen ama ka gaashaanteen, ciidamadana ay u samaysteen, hubkana dowladda Etoobiya ay uga dalbadeen, hubkiina loo qayminayo ilaa xalay, inay isdifaacaan, calooshu shaqaysa iska difaacaan, cadowga gadaal ka riixaya iska difaacaan, midnimadooda iyo jiritaankooda ay ilaalsadaan. Guliyo gobonnimo waa beesha Mareexaan ee gobolka Geda degta. Waxay u diyaarsan yihiin xilligan. Waad arkayseen calooshu shaqaysta Cabdirashiid Janan oo aad u walaacsan oo qalqalsan oo dareemahaya culayska soo saaran oo ku soo wajahan. Haddaad saa u dareemayso culayskaa inuu kugu soo wajahan yahay, hadda adugu waa nabad qabtaa, dhiig wiil ma daadan, magaalo ma guban, intii hore ha ku haato. Allah hadduu alla yahay oo nin wax garanaya aad tahay, isaga bax meeshaas. Cabdirashiidow, isaga bax meeshaas. Waxba ha wacdin, wacdi kaa socon maayo. Adduunka waxaan la yaaba oo aad uga naha, waxaan arkaa isagoo wacdinayo ku haya intaan nala xisaabin aan isxisaabin. Waa goorma? Waa goor isku dhawaqday, waa goor hooyo la aasay, waa goor carruur agoontowday, waa goor hooyo asay xiratay, waa goorma goortuu leeyahay intaan nala xisaabin? Ilaahay wuxuu soo qaadanayaa Ilaahayga wanaag subxaana wa tacaala wuxuu inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa naha, waa naha. Waxaan maqli jira tuuggaasu intuu ku nabo haddana nebiga kaaga hormaraa, ama beenlowgu intuu ku nabo buu haddana nebiga kaaga hormaraa. Bal Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, ma waxaa saaka wacdi isla soo istaagaya ninka dhowrka boqoloo qof dilay oo dhiigga daadiyey oo dhinacna hadduu federaal jiray, hadday xun tahay, hadday fiican tahay ha fiicnaatay, waxay noqoto ha ahaatee, iyo hadduu dowlad maamul goboleed jirayba, intaba mar walba shaqadiisu ahay inuu dadkiisa laayo, baa intuu miidiya soo istaaga wuxuu leeyahay intaana la xisaabin aakhira la aadayaa, aan isxisaabin. Oo taadii meeda waxaa hor dhowan maxay yihiin? Dad maha miya? Ma iska dhegaysanayaan? War taadii meeda? Adugu maxaad samaysa? Waxa aad samaysa adugu waad garanaysaa. Bal adugu dib intaa isugu noqotid isxisaabi inta aan dadkan wacdin oo wacdi u sheegin, waayo wacdigu macnaa lagu yaqaana. Wacdigu ilaah ka cabsi wuxuu leeyahay maanta mataqaana Ilaahay aan ka cabsano ku haya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay yaa ka cabsada? Qof xumaan oo dhan ka dhowrsaday baa Ilaahay ka cabsada. Laakiin qof intii xumaanu ahayd midii ugu weyneed oo dunuubta ahayd oo dhiig la daashahayd bilaash lagu daasho ninka galay baa wuxuu ku leeyahay Ilaahay ka cabsada. Baqdin baa kaa keenaysa Ilaahay inaadan ka cabsanaynin, ummaddiisana aadan nabadgelin. Qof walba waa og yahay. Baqdin baa Cabdirashiid Janan kaa keenaysa. Marka waxaan ku odhan lahaa haddeer adiga intaan lagu xisaabin isxisaabiyo carar, xisaabaha qar xagga iska dhigo, intaan lagu garaacin oo dhibaata kugu dhicin. Mareexaan waa diyaar garoobay. Fakarkaaga guracan oo foosha xuna qaadan maayo, waa diidayay. Haddeer adugu isxisaabiyo, iskaga tag meesha. Intaas Cabdirashiid Janan waxaa calooshu shaqaystay halkaa wataan leeyahay. Mareexaanka diyaar garoobay, sharaftiinna iyo karaamadiinna inaad dhulka ay ku dhacdo haddaad ilaalsateen ku adkaysta. Yaa laydin kala tinsiibin, yaa laydin kala sheekayn, yaa la idin kala gurin. Intaasna Mareexaan weynaan leeyahay. Halkaa iyo Galmudug iyo Garguurtaa imaanaya. Maalin dhoweyd shir jaraa'id 14-kii Ogos ay u dabaaldegayeen Hawiya calankooda Galmudug la yidhaahdo oo Mareexaan diiday inuu u dabaaldego, Mareexaanna ka goosay. 28-ka Ogosna uu rabo Mareexaan inuu u dabaaldego afartii calan oo idiin sheegay: midka Puntland, midka Jubbaland, midka Killer Five iyo kan Mareexaan iska leeyahay. Afarta calan waa diyaarsantoo 28-ka Ogos baa lala sugaya insha Allah haddii Ilahay wax yar baa inaga xiga. Shargaray barnaamijka. Intaas Qorqor hordhac wuxuu u ahaa fakarka guracan ee ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo ee Garguurta iyo kooxdiisa Sakmi ay ka midaysan yihiin ah cadkaanu ama ku cunay ama ku ciideeyey. Oo maxay tahay? Xasan Garguurta wuxuu u soo labistay kana dhaadhacsiiyey fakar qaldan oo fool xun, asaga iyo kooxdiisa, weliba kuwa ku haybtaa, kuwa caadaqaatayaasha Daarood xagga iska dhig, ayagoo iska tegi doonaan. Barnaamijkan wuxuu ahaa haddii mar kursiga aan ku soo noqonnay, kursigaa inaanaan sii dayn, laakiin sidii loogu talagalay Xasan baa ka beddelayoo waxyaalo uu rabo Inuu ummadda Soomaaliyeed dhiiggeedana ku xalaalaysta, hantideedana ku bannaysto oo ku dhaco, dowladnimona aan la helin ee halkaa dowladnimadu ku ekaato, dib ilaa loo soo yeegleelo wax la yidhahda 4 sano intay dhammaatay dowlad la yeegleelay oo halkaa laga taagay inaysan jirin, si Xasan aan loola xisaabtamin. Xasan go'aan buu gaaray, calooshuu shaqaystayaal buu u yeeray, Qoorqoor ka mid yahay. Wuxuu yidhi: "Barnaamijkan waa cunaynaa, dowladnimada idinkugu tegi maayo, maamul goboleedkiina haysta." Wax sharciyada haatan kuma fadhiyaan. Waxaan rabaa marka barnaamijkan inaan soo noqdaan diyaarinaya. Haddii aan soo noqon waayana inaan dowladu iga dambayn baan diyaarinayaa. Ma igu taageerdha? Waa kugu taageeraydhi. Ilaa ayagu waxaan rabaa inay sii joogaan, wax sii maamulaan ayagoo sharci darra ah, madaxweynena sheegtaan. Gaandhari Qoorqoor habeen dhoweyn shirkii 14-ka Ogos buu wuxuu diyaariyey inuu doorasho qof iyo codal qabanayo, lanana joojin doono oo aan la aadi doonin doorasho dadban. Ciddii arrinkaa isku daydana ay khalad iyo dibindaabyo iyo dhibaato ay shacabka Soomaaliyeed ku hayso. Bal Ilaahay baynu ku dhaarshay, fiiriya falxumada iyo ceebtaas. Waaya, wuxuu iska dhigay nin fiican oo sharaf leh. Madaxda waa in loo dhimriyaa, waa in la raacaa, waa in madaxda haddaan maalba madax. Shalay wuxuu ahay wuxuu ku dheganaa oo dibindaabiyeynayey oo doorashadii sharafta badnayd oo ummadda Soomaaliyeed doonaysay inuu ku soo noqdo, kursiga dib ugu soo fadhiisto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah. Ninkii diiday kowbka ah, loona qabay nin fiican. Isku dirka Galmudug ka socda oo shacabka Soomaaliya islaynayaan, dhiiggu daadanayo, Qoorqoor baa kow ka ah, lacag ku bixinaya, reerihiisu la sifan yahay, qabiil buu tilmaamay, wuu sheegaa mar walba inuu qabiil yahay. Marka dadka Mareexaan oo arrinkaas mar walba taageerayo, wax ku bixinayo, anugu caalaqaato caloosha u shaqaystaa sheegi maayo. Kuwa caloosha u shaqaystayaal oo xilmadhibayaal ah waa jiraan, kuwa mataqaanaa jiga sheeganaya waa jiraan oo caalaqaatayaal ah. Wixii caalaqaata xagga iska dhig. Mujtamaca faraha badan oo sharafta badan oo Galmudug wax ka dego oo waqooyiga Galgaduud la yidhaahdo oo Gal Waqooyi la yidhaahdo, gobolkoodu Gal Waqooyi yahay, arrinkaas ka digtoona oo iska jira, yaan laydinla soo gelin. Waa najaas waxa socota, waa qabiil goobaya inay kursiga ku fadhiyaan. Haddii kursiga ay ku fadhiisan waayeenna, inaan kursi qof Daaroodu ku fadhiisan, dad goobaya weeye. Arrinkaa la iska ilaalisho. Waayahay, marka Xasan Garguurte maanta wuxuu ku soo wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb. Wuxuu sii dhiirigelinayaa oo kor u sii qaadayaa Qoorqoor fakarkiisii daciifka ahaa oo dadka habeen saddexaad u jeediyey inuu sii dhiirigeliyo. Wuxuu sheegay oo kale oo shaaciyey guddigiisii gacan kurimiska ahaa ee doorashooyinka gacan kurimiska ahaa inuu u soo xiray gobolka Banaadir, doorashadii in laga soo xiray oo soo dhammaatay, haatan lagu soo wajahay oo lasoo aadayo gobollada inteeda kale. Gobollada la soo aadayo waayo, xaggee ku yaallaan gobollada? Waayo, xaggee jiraan? Ma jiraan gobol. Waa gacan kurimisyadaas hadda xildhibaanadaas, qoladaas dhabaqsadayaashaas Laascaanood iyo Mareexaanka hadda diyaar garoobay oo waxaa markay arkeen iyagu diiday fakarkaas inaysan qaadan una cuntamaynin ayuu u soo miciyalisanayaa, u soo socdaa. Barnaamijkiisuna hal meel weeye, waa ama ku cunay ama ku ciiday, wax kale maaha. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Share, like, follow siiya. Barnaamij waxaa jira taxane ah oo uu leeyahay madaxweynaha Eberland, mudane Cabdirasaaq Muuse Tooreeye. Barnaamijkaasna soo dhoweeyo, barnaamijkaas share gareeyo. Waa barnaamij taxana, waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed ugu talagalay, cid kastoo wax garanaysa oo sharaf loo wanaagsan. Waa barnaamij ka turjumaya marxaladda socotoo galaguurka foosha xun oo aadka daciifka u ah, dadka ku shaqaysanaya, lacagaha ka abuurahaya, dadka dhiiggooda ka dhiganaya mataqaanaa filooyin iyo dabakhiyo ka jeexanaya, rabaanna inay kuraasta kusii joodaan, kusii fadhiyaan, iyo dadka ku taageersan. Kuwii ku taageersanaabaa dhibaata haysataa, guryihii laga berekiciyey, la laayoo la xasuuqa, xabad loo quuray. Waxyaalahaas oo dhan baa madaxweynuhu ka hadli doonaa. Barnaamijkaasna ku xirnaada. Wuxuu bixi doonaa 11-ka ilaa 12-ka inta u dhaxaysa galabnimo, haddii Ilaahay idmo. Barnaamijkaasna waa soo kordhay. Share gareeyo barnaamijka, sii fogaya. Waan islaamaya.